Waaye Cabdixakiin nin mucjiso waaye, nin masiibo ah waaye, nin imtixaan waaye oo Soomaalida taarikh xun ka tegi waaye. Marka waxa waaye asaa miiska noo saaray ninkaas ujeedin waa Cabdixakiin, mataqaanaa, waa ninkaas Dhulbaanta ah waaye, Daaroodka ah, mataqaanaa. Hadda kahor ciwaanadana dhowr banaan kalba Soomaalida, Soomaali badan way og tahay, laakiin cawada waxaan sheegi doonaa Cabdixakiin muxuu u fashilan yahay, mataqaanaa, maxay Soomaalida ku naceen, mataqaanaa, Minnesota, macnaha intaasoo sano ilaa hadda waa ninka aad aadka loogu neceb yahay waay. Maxaa lagu nacay aa idin sheegi doonaa oo aad aad u qosol badan. Cabdixakiin, soo dhawaada. Iyo sawirka kalena ujeedin walaal, waxa waaye anigu waa gara waaye marka dambe, ilaa marka dambe la ii fasiray. Waxa waaye Cumar Sanshiisho, waxa waaye Cumar British ninka u yaqaanaan, jarweynaha oo Ingiriiska jooga waaye, mataqaanaa, waa soo maseeray. Waxa waaye waa isku dhex yaacay sida ogtay walaal. Jaakadaada waa ka weyn tahay. Ninkii labisa jira qurxlowga ahaa oo markuu soo istaagay garkiisa dhan, mataqaanaa, u ekaa kuwa, mataqaanaa, oo raabka heesaha Mareykanka qaado, labis kala arag, ma fahmaysa, Hawiye fat Madoobay, Hawiye uraya, waraa ma fahmaysa ninka dhihi jiray. Maanta waa kaasa garkii, wallahi bilaa tallahi, wuxuu kuwa xabsiga laga soo daayay Maraykanka. Wallahi maskiinkaas u rafaasay, garkiisa ugu weynaaday, jaakadaa ka weyntay, jaakadaada huu dhey waay. Marka ninkii horta sababta marka dharkiisa dhan, walaal, dharka dhan waa lagu gubay ninkaan. Dharkii uu lahaa jiray, hantidii iyo ila ninkaan xiil iyo xoolo wuxuu ka lahaa dhar, ma ogta adiga, dhar wuxuu iyo xoolo ka lahaa, adduun wax kale uu lahaa ma jirto wallahi. Dharkii waa laga gubay, naagtiyaa soo bursay ninkaa, bacda banaanka loo soo dhigay, meeloo shiisho ku lahaa, shiishada waa laga xiray. Maxaa yeele qaniisiin iyo rag qaniisiin iyo naaga qaniisiin oo Soomaali iyo waxaan ku dhahay saqajaan iyo qurun dhan shiishada keen. Nacalad Ilaaha ku dhacda, shiishada waa laga xiray. Wallahi bilaa tallahi, maskiinka wax ma haya hadda, shid waay, wallahi bilaana bada sheegin. Wuxuu ku leeyahay marka barfuunadeedu kama seero dadka markaan barnaamij soo jiray. Walaalayaal, barfuunka nin walba waa yaqaanaa, Tom Ford waa kana, waa idin soo dhaweynaa wajid soomaa New York, macnaha Tom Ford in Extreme waxaa ku qoraysaa Google, waddan walbaa joogto. Hadduu 200 ahaa waayo ilaa 180, hadda waa lasoo raqiis, 180 meelahaas waay. 250 ka bixi markaan soo gadaa, wallahi bilaa tala, sanad 8 bilood ka hor umaleyna. Hadduu ahaa waayo 280, hadduu ahaa waayo, ana xaalan bixinaa. Dior kana Dior waay, arrinta Cabdixakiim geli doona, Dior waay, soo ma jeed? Diorkan waxa waaye kan cusub waay. Hadduu $120 hadduu ahaa waayo, waxa waaye kan 100-ka miligram waay. Hadduu boqol, marka labadan keliya 300, labadan keliya 300, mataqaanaa. Kan iyo kanna waxa waaye, mataqaanaa, waxa waaye Dolce Gabbana iyo Hugo Boss, ayagana 200 iyo xoogaa marka la isku daro. Marka 500 waa ka badan yihiin barfuunadan. Weli waxaa sii haray weli kanaa sii haray, weli kanaa sii haray, weli waxaa sii haray, mataqaanaa, Giorgio Armani sii haray. Marka waa nin waxa waa isku dhex yaacay, waa ka xumaa, wallahi bilaatala, walaalkii waa ka xumaa. Naagtaa soo bursay, waa isku dhex yaacay, bacdiyaa banaanka loo soo dhigay, waa rafaad, aad u rafaad. Weli kanaa jira, kama taqaanin kan waxa waaye barfuun oo saliid ah waay. Waxa waaye naagtaa loo marsadaa ee mataqaanaa, asoo shirkad ba hadda kan Tom Ford waay, Tom Ford waay, shirkad Tom Ford waay. Asoo Bossa jiro, asoo Giorgio Armani jiro, asoo Dolce Gabbana jiro, mataqaana, asoo Diora jiro, asoo Chanel jiro, mataqaana. Waxa waaye barfuun waxa saliid waay. Waxa waaye korkaa adigaa marsanaysa, ayada ma marinaysa, macnaa adaa korka marsanaysa, ayadaa leedahay ii maryaa leedahay ii masaajey. Wallahi bilaatan abay ku sheegi, wallahi waa ku qooqaysa, ayadaa ku qooqaysa. Barnaamijkaas mar kalaan sharxi doona, laakiin hadda waxa waaye karbaash waay. Marka walaa Cumar Siisha waa wareeray, waa wareeray, barfuunada kama seeray, wallahi bilaa bay sheegin. Maxay hadda ma gadan kara maskiinka? Waagi uu barfuuno gada jiray iyo waagi uu labis jiray mala joogo. Maskiinka waa ka jajabtay. Maxaa yeelay habeen imaan Hawiye waxaa jira naaga Hawiina waa qabay. Waxaa la naayaa, waxaa la yidhi naayaa, waxaa la yidhi adiga dhiig maliid miya? Suu ninkan Hawiye waxay kale ninkan jareerka aad sharaftay oo soo la yasaayo, la bahdilayo, aad sharaftaad kor u qaaday, suu Hawiye waxay karaa mudaaroodka wax ka sheego. Wallahi bilaal dharkiisa inay qaadaan ku dhahay waa gubtay. Hadda bema ilaan ku dhahay jaakadaas fiir. Hadda ninka arka Cumar mu malaynaya moogta adiga, wallahi bilaa tala Cumar Sanshiish waa ninkaas ujeediin oo u eg, mataqaanaa, ku mataqaanaa oo xabsi laga soo daayo, oo adi markan oo ninka jareerka Maraykanka marka xabsi laga soo daayo, garkaa ku baxaya, meelo soo fadhiisan ilan bidaar bidaartu saxiixina, garka weyn leeyihiin, jaaka weyn soo gashanaya, macnaha meel wax ka bilaabaan male, macnaha waa shid waay. Wallahi bilaad kuwaasoo noqday, macnaha nin shaqa shaqa la'aan eh, ma shaqayste oo shiid eh oo hadda Cumar u ekaada. Suu fadhi fiir, suu fadhi fiir. Xitaa markuu adiga wax iga sheegaya hataa, wallahi bilaa geedkan caloosha weyn, macnaha nin caajis caajis ah camal, maskiin waa ka jabanta. Marka heesaa u qaadaya, marka walaalkeen heesaa u qaadana, heesaa u qaadana. Anoo Cumar Shiish lii dhahaayo, Hawiye waa necbay, Hawiye futu madoobey, Ingiriiskaa imaaday, Hawiye futu madoobey, Hawiye meelaha taagtaagan, Hawiye shiid eh, Hawiye wax ma haystaan, Hawiye eberkood waay, Hawiye waa uraayaan, maku jajaystaynino, ma usoo labisanino, maku jajaystayno. Cumar Sanshiisho Hadiyadii Majeerteenka, hadiyadii Daaroodka, hoo iga hooye. Hawiye futumadoobe, Hawiye waa necbahay, Hawiye weligee ma jeclaanin, naagooda hataa waa necbahay, too gurigeyga joogto oo aniga aan qabo hataa waa necbahay, waa utagaa le mahane, jecel ma u qabo aniga, waa ku jeestay, Hawiye ma ku jeestaynino, Hawiye ma ku jeestayno. Cumar Sanshiisho, hadiyadii Daaroodka, hadiyadii Majeerteenka, Sanshiisho, aqligaaga sanku kaa galay, hoo iga hooye. Adiga aqliga intaas waay, wax kale ma lagu intaas ku aqli tahay, waa ka baxay. Walaalayaal, Cabdixakiin yaa waa Cabdixakiin. Cabdixakiin nin walaalkeena waay, nin Soomaaliya waay, waxa waa nin walaalkeena oo Soomaaliya waay. Cumar Shashiish, ilaa isaga xijaabo. Waxa waa nin Soomaali waay, nin walaalkeena waay, waxa waaye nin Daarood. Daarood wuxuu ka Dhulbahantay. Cabdixakiin waxa waaye Soomaaliya ma ku korin, asoo yara waxaa la keenay Yemen. Hadda koran taariikhda ka sheekay Yemen, waxa waaye kuwa meelaha waxa waaye oo dhinaca meelaha ku gedi jiro iska ahaa oo reer tabareedka ah. Kadib Sacuudigu imaaday. Sacuudigu haddana wuxuu ka ahaa kuwa gaargacmeed loo dhiibo asoo curyaan, maxaa yeele curyaamiinta waa laga qiimey jiray. Macnaha waxa waaye Cabdixakiin ilaa Sacuudiga ilaa Maraykanka wuxuu ku yahay nin oo korto, macnaha aabbaha kontrabanka waay, macnaha waxyaalaha bugta iyo xashiishka iyo waxaas dhan waxa waaye qof kale usoo gudbi jiray ilaa hadda Maraykanka. Waxaan ku dhahay 25 mar aa la xukumay, wallahi billahi taala, laba mar waxa waaye xabsi lagu xukumay, mataqaana oo guri eh, xabsi guri eh, marna xabsiyaa la geeyey. Marka waa nin waxa waaye xataa guri uu caadi joogaa ma arkayso, guri kastoo laga soo buriyaa. Waxaa laga soo buriya waxa waaye wax isdabamarin, aabba wax isdabamarin ka waay. Macnaha weligiis Cabdixakiin dhaqankan waa lahaa, Sacuudigiisas ku ahaa. Markino hadda aan maalooda arka, wallahi markii hadda viewgiisa arka anaa ka nax, wallahi hataa daba la kuriyo. Horta Cabdixakiin nin adiga Soomaalidan qayladooda iyo Soomaalida wax ma keenaysa, maadaama dabada aad dhiibato la ogyahay, oo waxaan ku ilaa Sacuudiga aad ka dhiibanayso, hadda Maraykankana la wada ogyahay oo dabada aad dhiibato. Cabdixakiin nin Latin America iska aadnayo, wallahi bilaa futadiisa marka futo la koriyo leeyahay, wallahi bilaa beshe. Dadku waxay leeyihin ninkaan maxaa war ninkan waxa waaye waa one of the waxa waaye ugu mucjisada badan, ugu imtixaanka badan oo waxa waaye Soomaalida loo soo diro waa ninkan. Dadku waxay leeyihin war ninkan cuuriyaan anaga agteena kamaha, ninkan agteena wuxuu ka yahay mujrim oo Ilaahay ka furtay oo aan diin lahayn, diin Soomaali, diin Islaam ma laha, asoonan weyse qaadanin oo waxaan ku dhahay wallahi bilaatallahi oo nacas iyo adduun isku dardaray, kiina isku dardaray, oo naag qaaqaawan sawiradoo dirdiray, oo soo weyse qaadanin oo nijaase oo masaajidka dhex imaana. Wallahi bilaa la sheeg, wallahi ma weyse qaataba ninkan. Ninkan waa weyse qaato, masaajidku imaana, masaajidka war iyo xana u imaana, xerta sheekhu la baxa, magac xataa waa ku dheli. Mar wuxuu la baxa Sheekh Soomaali, Ilaahay ku dhasha fiirsho, waa nin Ilaahay ka furta waa ninkan. Waxaan ku dhahay Minnesota ilaa Maraykanka waxa waaye habeen iyo maalin hooyooyinka, dhalinyarada, odayaasha way duceeyaan. Wallahi markay tukan waxay dhahaan: "Ilaahow ninka Cabdixakiin naga qabo, Ilaahow adaa makaa magan galna, Ilaahow naga qabo." Wallahi bilatana waa lasoo habaaruyaa. Maxaa ogtiin, maxaa ogtiin, maxaa ogtiin? Nin wan dadkan oo xitaa ninka magac xataa Dhulbahanto waan dhicibiyay garaadida, nin garaad eh oo Dhulbahanta oo dhaqankaa lama jiro. Cawada waa la isxisaabiy, meel kasta fiirsa adiga. Koo kale waxaa jira isagana oo kuwan oo meelaha ka qayli, maxaa magaciisa baa qari, asagoo Dhulbaante oo meelaha ka qayliyo oo iska marka aragta ka naxiis, xitaa naaga ulka hataa wallahi bilatala cunug waa kasoo dhaca wejigiisi marka aragto. Wallahi wuxuu ogyahay nin 28 sano xabsi lagu xukumo, macnaha xabsiga baaburodhi ku jira camal u rafaatiya wallahi. Kolka asaga labadaas nin Dhulbaanta labada nin ka qabaan wallahi. Cabdixakiin waxa waye Dhulbaanta waa ceebiyey, Daarood waa ceebiyey, Soomaalina waa ceebiyey. Marka ninaan Ilaahay aqoonin oo diin aqoonin waa Cabdixakiin. Wax uu aabbayeelaayo iyo wax uu aabbayeelaayo ma jirto. Waxaan ku dhahay intii social media intuu soo bixin Cabdixakiin 2000 iyo 2003, 2004 ilaa 2007-dii, Cabdixakiin wallahi bilaa tala Maraykanka wuxuu gadi jiray gabdhuhu gadi jiray. Gabadha maxkamad la kortay Samira lawala yaqaana, wallahi ogaadina maxkamada la kortay. Wallahi gabdho kale xaafadda la joogtay, wuxuu dhahay: "Iga soo duuba video, iga soo duuba." Markaasay video gabadhaas camera jirta, camera video ka soo duubeen. Markaas suu geey. Macnaha ninkan wuxuu ahaa nin naagaha Soomaalida naaskooda iyo dabadooda gato ahaa, macnaha oo ka ganacsanaa $5, $2. Nicmo Jookata hadda uu leeyahay wallahi Maraykanka cawad haddaa beenka sheegan ku dhahay anaa aakhira Ilahay iisoo saajinaa oo wallahi waxna kaftan waay, waxna reality waay. Nicmo Jokerkan futadeeda uu gadi jiray in naaskeeda wallahi $5 uu gadi jiray, wallahi bilaa inaa been sheegin, rag badan oo ka gaday, naago badan oo ka gaday. Ninkaasaa maanta wuxuu leeyahay xeebta sheeqa ah Nicmo Jokeraan difaaca. Maxaa shalay maxaa dabada u gadaysa? Maxaa naaskeeda Nicmo Joker u gadaysa? Marka waa nin waxa waay aan Ilaahay aqoonin waa Cabdixakiin, wallahi bilaa tala in gacan bir lagu qabto waay oo Soomaalida iska qabato waay. Waxaan ku dhahay gaarigu ku fadhiyaan ku dhahay wallahi bilaa batri haddii laga siiyo ma dhaqaaqi karo ilaa qof umaad u caawiyo maaha. Ninkaasaa dad u booteynaya. Ilaahay ku dhaarshay Soomaaliye, Soomaaliye, war wax uu yahay ma jirto, wax uu yahay ma jirto, wallahi bilaa bigu sheego. Wallahi halaha hoose Ilaaha ka dhiga anaga mudid, laakiin hadduu ilmu fudhin waayo halaha kora, halaha kora garaace. Waxa waaye xitaa marka naasule, marka naaso wallahi bilaa tala ma ku sheeg, wallahi mar tintuu daysana, mar dhagow duruna, markan adiga Naaglu ku dhegan yahay, naaglu afarta ka sac naag ku dhegan yahay, naag futadeeda, naag naaska, naag cambarkeeda ku dhegan yahay, naaglu ku dhegan yahay. Wallahi aan bidin sheegay, wallahi gorgorda naagaa haysta, wax kale maaha, odagaasaa la biiqa, wax kale maaha. Wallahi weliga alle aniga intaan midii soo galay, intaas ay taqaani, intaas rag aan karbaashay, weligay qof waxaas maku sheega aniga, weligay maku sheegin. Laakiin ninka waa ku sheega, maxaa yeele ninka dhaqankaasuu leeyahay. Dabadiisana waa tidaar calas u soo saaray futadiisa, wallahi bilaa tala daba la kori leeyahay. 30 sano ninkan dabadiisu korinaya, Sacuudigu ninkan dabada korinaya ninkan, wallahi. Wax uu yahay mal wax uu yahay. Hadda kahor sawirkeeda soo dhigay, wallahi bilaa tala Facebook ugu dacwey, wallahi bilaa nabi sheeg, wallahi Facebook ugu dacwey. Markaas waxay dhaheen ninkan cuuriyaan waaye, Shariif ninkan faraha ka qaada la ninkan wuu kaasoo dacwooday, maskiin waaye, waa oynooyaa, waxa waa cuuriyaan waaye, invincible waa nin maskiin waaye, waxa ninka faraha ka qaada, ninkan faraha ka qaada, la dheeraa tahay, ninkan faraha ka qaada, wallahi bilaa tala sheeg. Naag loo ka adiga, naag loo ka adiga, nin iskama celi karo, benjo nin iskama celi karo. Marka walaalayaal, Cabdixakiin waxa waa ninka ugu mucjisada badan oo soo mara waay. Naagaha iyo Minnesota garoobada isku diraa, naaga isqaba isku diraa, wadaadada isku diraa, jambal u kala tuuraa. Waxaan ku dhahay maanta saas wax u qasaa, habeen iyo maalin ma seexdo. Wuxuu la bararay waa markino si u fursay, markino naasada iyo caloosha u leeyahay, markino adiga wallahi billahi shukur. Idinka waxa waaye magaca idinkaa kaga dheela ninkan madaxa calool, taas waxa waaye caaya noqonaysaa. Waxaan Ilaah abuurta ilaah ka sheegina. Binti Cabdi, ha, binti Cabdi, binti waa naag, Cabdina macnaha waxa waa nin, marna naag eh, marna nin, macnaha oo isku jiro waa ninkaan ku qaado, waa adeeg ku taala. Maxaa dhaqanka naagu leeyahay ninka, dhaqanka naagu leeyahay, waxaas ceeb waa Cabdixakiin, wallahi bilaa tala. Teeda kale Latin America aadno, Latin America Soomaali lacag kama helaysniyo, dabadan la kori Latin America la aad, wallahi bilaa tala. Hadda ur wareejiso, wallahi Latin lacag ku sinaa, Carabta lacag ku sinaa, wallahi anta yaa jamiila, anta yaa xilwa, anta tiis, maasha Allah ay ku dhahayaan wallahi Carabta wallahi. Cabdixakiin Soomaali dhibaatada ka dhaaf. Dad dad wax ka sheega, war asaga isuma jeedo, asaga isuma jeedo, subxaan Allah, asaga isuma jeedo suu eg yahay. Waxaan ku dhahay wallahi bila tala waa la yaqaanaa maqaayad carabka wuxuu ka saaray roos ka saaray maqaayad carabka, wuxuu wadanaa shan naag oo butacbutacyaal oo Soomaaliya garoobo wadanaa, kuwa warka badan warka u keeno maqaayad bufeed waa wallahi maqaayad wadardara hataa ilaa habeenka dhan uu fadhinaa carabka to wallahi Minnesota banaanka ku taala, wallahi maqaayad carab waay. Wuxuu dhahay ninkaa mar dambe yaa lii keenin. Wuxuu dhahay ninkaa wallahi bilaa tala boolis ugu wacay, saddex mara boolis loogu wacay, maqaayadda laga saaro. Waxaa la ninkaa habeen maqaayaddu fadhiyaa maba ka calla meeshaana ku xaaran lahay, bambarkiisa musqusha taba buuxi la bambaris ila bambaris odaga xeraya mugta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.